Markii aan maqlay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa codsi cafis ah weydiistay maamulka Somaliland, waxaa igu soo dhacay muuqaal aan horay idinkugu soo deeyey oo ahay gabar dhahaysa: "Reer Koofirow, Muqdishona waan idinkaga adkaanay, Hargeysana waan idinkaga adkaanay. Intaan Muqdisho idinkugu nimaado oo dhaqaalihiinna soo guranno oo idinku qarxinno oo idinku dhibaatayno ayaan dabadeetana cafis weydiisanaa maamulka Somaliland, halkaas oon lacagta idinka soo xaabsanno, fooqman uga dhisanno iyo guryo qurux badan." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa waangaraadoo idin leh wakhtigu ha idiin wacnaado. Dowladda Ingiriiska oo mushaarkii ka goosatay ciidamadii Somaliland, barnaamijkayga qaybta koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo iska dhiibay Somalilandna, sababta ka dambaysa barnaamijkayga qaybta labaad ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Taliyihii ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo iska xaadiriyey furunta hore ee Laascaanana, qaybta saddexaad oo barnaamijkayga ayaan ku dul istaagi doonaa. Laascaano oo saacadba saacadda ka dambaysa gurmadku ku sii gurmayana, barnaamijka qaybta afaraad ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Intaanan muuqaalada oo faahfaahsan u gudbin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana haddii aadan horay subscribe u saarin, subscribe soo dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Aan ku bilaabee, dowladda Ingiriiska ayaa mushaarkii ka joojisay ciidamada milatariga Somaliland, kuwaas oo lagu haysto xasuuqa ay ka geysanayaan Laascaano, xarunta gobolka Sool. Sida aan ogsoonnahay, ciidamada Somaliland mushaarka ay qaataan waxaa bixi jiray dalka Ingiriiska oo dhowaan bannaanbax lagu qabtay golaha baarlamaanka ee Ingiriiska, kaasoo looga soo horjeeday xasuuqa ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood. Bannaanbixii iyo dacwadihii isdaba joogga ahay ee laga gudbinayey maamulka Somaliland ayaa hirgalay. Dowladdii Ingiriiskana waxay ciidamadii Somaliland istilaab ka saartay mushaarkii iyo guud ahaan dhaqaalihii ay ku bixi jirtay maamulka Somaliland. Halkaa sida aan horey idinkugu sheegayba, maamulka Somaliland waxaa ka soo gaaray jab xooggan. Barnaamijka haddii aan halkaa uga gudbo, wasiirkii hore ee maaliyadda dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa iska dhiibay maamulka Somaliland si uu ugu noqdo magaaladii ou ka yimiday ee Boorame. Markii aan maqlay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa codsi cafis ah weydiistay maamulka Somaliland, waxaa igu soo dhacay muuqaal aan horay idinkugu soo deeyey oo ahay gabar dhahaysa: "Reer Koofirow, Muqdishona waan idinkaga adkaanay, Hargeysana waan idinkaga adkaanay. Intaan Muqdisho idinkugu nimaado oo dhaqaalihiinna soo guranno oo idinku qarxinno oo idinku dhibaatayno ayaan dabadeetana cafis weydiisanaa maamulka Somaliland, halkaas oon lacagta idinka soo xaabsanno, fooqman uga dhisanno iyo guryo qurux badan." Taas oo dhab noqotay. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu ka faa'iidaystay xilli dowladdii Ingiriiska ay ka joojisay mushaarkii ciidamadii Somaliland oo baahi lacageed ou qabay Muuse Biixi, halkaa oo xoogaa laga haabtay lacagtii ou Soomaaliya ka aruursaday si bishaan loogu sii dabaro qayb ka mida ciidamada. Cafisna wuxuu weydiistay Muuse Biixi, cafiskaas oo loo oggolaaday. Sidaana wuxuu ku tegey Boorame ou horay uga.
Uga soo jeeday oo deegaan ahaan ka soo jeeday. Dhaqaalihii ou horay Soomaaliya uga aruursadayna wuxuu ula guuray Boorame. Halkaa waxaa ka muuqanaysa siyaasiyiinta Direed ee ka imanaya waqooyiga ama Somaliland inaanay marnaba qof shaqsi midnimo Soomaaliyeed ay ka go'an tahay uusan ku jirin, maadaama Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo raggii loogu hanka weynaay ka mid ah oo maantay cafis weydiistay, Booramana uu joogo caawa. Barnaamijkaa haddii aan halkaa uga gudbo, waxaan rabaa Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo Jenaraal Xijaar waxa ay kala dugan yihiin inaan ayagana meel yar ka taabto. Taliyihii hore ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, ayaa ka degay magaalada Laascaanood asigoo 100 askari oo asiga haybtiisa ah wata, halkaas oo weliba si xurnimo leh oo khiyaar leh oo qiimo leh uga degay, halka Cabdiraxmaan Ducaale Beyle intaa oo milyan oo dollar oo ganaax ah looga qaaday codsi ou ka dhiibtay maamulka Somaliland. Haddaba ma la dhihi karaa labadan nin waa ajnabi iyo Soomaali? Sababtu waxa ay tahay, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle codsi cafis ah ayuu weydiistay maamulka Somaliland. Jenaraal Xijaarna sidii nin dhulkiisii u socda oo xurriyad ku socda ayuu uga degay magaalada Laascaano. Maantana wuxuu joogaa furunta hore ee laga difaacayo magaalada Laascaano. Taa waxay caddayn u tahay labadaas mas-uul waxa ay kala dugan yihiin oo kaliya. Taana halkaa ha iga taallo. Magaalada Laascaano oo 24 maalmood ou jirsaday dagaalkeeda ayaan maalmihii ugu dambaysay ee adiga shantii maalmood ee ugu dambaysay wax dagaal ah ka dhicin, haba yaraadaane. Laakiin waxaa halkaa laga dareemayaa in la isku hub aruursanayo oo labada dhinacba dhinac kastaba ou hub aruursanayo, sida aan arkaynay labadii maalmood ee ugu dambaysay magaalada Laascaanood. Hubka qabaa'ilaadka kala duwan ayaa si durdur ah ugu sii socday, halka dhinaca Somalilandna ay hubka nuucyadiisa kala duwan xarumaha ciidamada Somaliland ay ka joogaan afaafka hore ee magaalada Laascaanood ku soo dhurayeen. Sidaa aawadeed saacad walba saacadda ka dambaysa waxaa laga malaysan karaa magaalada Laascaanood in dagaal uu ka qarci karo, dagaalkaas oo lagu micnay karo xasuuq ay geysanayaan maamulka Somaliland oo horay u sheegtay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre inay xasuuq u geysatay, kaas oo ay sheegaan markay caalamka wax ka codsanayaan in dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay xasuuq u geysatay, sidaa aawadeedna ay u baahan yihiin guud ahaan Soomaaliyaba inay ka go'aan. Haddaba maantay maxay kala dugan yihiin xasuuqii maamulka Somaliland ou sheega jiray in dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u geysatay iyo xasuuqa maantay ay Laascaano ka geysanayaan? Horey waxay u sheegeen ummad kastaba inay masiirkeeda iyo meesha ay ku biirayso ay u madax bannaan tahay. Haddaba maantay Dhulbahante, Faqashini iyo Madhibaan waxay u madax bannaan yihiin sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu sheegayba, meel alla meeshii ay doonaan ay rabaan ayaga inay ku biiri karaan, haddii ay midnimada raaci karaan, haddii ay maamulka Somaliland kasii mid ahaanayaan. Sida aan ogsoonnahay, dadka ku nool magaalada Laascaanood waxay ku dhawaaqeen inay dib u soo celinayaan maamulkii Cali Khaliif Galaydh ee Khaatumo State, una taagan yihiin midnimada Soomaaliyeed. Haddaba maamulka Somaliland waxaan leeyahay, Dhulbahante, Faqashinni iyo Madhibaan waa dad xur ah, dhul Soomaaliyeeday joogaan, waa dad Soomaaliyeed, meel alla meeshii ay doonaan ayayna raaci karaan. Haddii ay idin diideen, shalayba heshiis la galay 2011-kii, 2007-dii ayay idinkula soo biireen ee awalba idinka mid maahayn.
Oo maamulkii Khaatumo waxaa madaxweyne ka ahaa, sida aada ogsoon tihiin, Cali Khaliif Galaydh. Maantana haddii ay dib ugu laabteen oo sida uu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib Cabdi ou burburay heshiiskaasi, waxaan leeyahay faraha kala baxa. Waa dad Soomaaliyeed, masiirkoodana ayagaa u madax bannaan. Dhaqankii reer Laascaanood ayaa horboodaya maantay ood wax badan dalka ka ceyriseen. Waxaan idin leeyahay marka meeshaa sabar iyo iimaan Allah idinka siiyo, maamulkiinaas ha iska fadqalalaynaha. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara. Like-tu muuqaalka ay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen haddii uusan follow kuu ahayn, follow soo dheh. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media-na subscribe ku soo qabo, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.